Xilkii lagu aaminayna ku tuntay oo haweenkii iyo masaakiintii barakiciyey, wixii uu ka qaadayna qasnadda dowladda aan gelinaynin ee jeebkiisa ku shubanaya ee u dhoofinaya dibadda. Ha dhaco, ha dhaco horarku, ha dhaco horarku, ha dhaco horarku. Dowladda Soomaaliya oo hadda joogta oo uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliya waxay iska tuurtay mas-uuliyadda ka saareed dalka, waxay iska tuurtay mas-uuliyadda ka saareed hantida qaranka, waxay iska tuurtay waajibaadkii iyo wixii loogu doortay inay dalka ku hoggaamiyaan. Waxay aad iyo aad u dhibaateeyeen oy barakicin iyo boob iyo dil iyo dhac ku sameeyeen gabdhaha Soomaaliyeed oo masaakiinta ah. Waxaa laga bilaabay in marka hore dadkii dhintay meydkoodii la fago oo dhulka laga soo saaro iyadoo aan la garanayn sababta keentay. Waxaa ayaa darro ah in dowladdii Soomaaliyeed ay xoogtay haweenkii Soomaaliyeed oo ay dhacday haweenkii Soomaaliyeed oo ay ka faramaroojisay iyada oo hub iyo ciidan soo duldhigtay xaruntii hooyooyinka Soomaaliyeed. Xasan Sheikh ma istaahilo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, ma istaahilo inuu maamulo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay inuu soo duulay oo ciidankii Soomaaliyeed oo loo carbiyey in qarannimada Soomaaliya lagu difaaco uu keenay Raas Kambooni. Xildhibaanad Sahro Dable, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose Faaduma Katarella, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha guddiga kormeerka iyo baarista ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Falxadey Fulaan Xaaji Daahir, agaasime ku-xigeenka amniga iyo dib u heshiisiinta ururka haweenka qaranka Xasno, guddiga amniga iyo dib u heshiisiinta Xabiibo Maxamuud Orey, isboortiga iyo cayaaraha Khadiijo Muxyidiin Xaaji, iyo wafdi badan oo ballaaran oo ka yimiday caasimadda dalka oo ka soo qayb galay shirka caawa aan u dabaaldegayno guushiisa ayaan ku soconnay. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo ah nasiib wanaag inaan noqonno gabdho Soomaaliyeed oo halgan dheer u soo galay in Soomaaliya ay ka baxdo mugdiga, jahawareerka iyo dhibaatada soo food saartay muddadii uu hoggaanka hayay madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ognahay qaabkii sharafta badnaa oo madaxweynaha Jubbaland inoogu soo dhoweeyey magaalada tan iyo wasiiradda haweenka oo wafdigeenna maalintii aan soo degnay ilaa aan soo gaarno xilligan aan daqiiqad naga faaruqin lagu martigelisay gurigeeda, si xallad iyo maamuus leh noo haysay, ilaa iyo haddana nagu haysa. Waxay noo tahay nasiib wanaag inaan xafladdan caawa ka soo qayb galno. Waxaa kaloo runtii aan uga mahad celinayaa dhammaan gabdhaha reer Jubbaland soo dhowayntoodii ballaarayd oo ay u sameeyeen ummadda Soomaaliyeed madaxdooda oo gurmadka isugu yimid halkan si looga tashado aayaha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad idinkugu ammaanaynaa daalla'aantiinnii, soo dhowayntiinnii, garab istaaggiinnii iyo gogashii aad u fidiseen ummadda Soomaaliyeed, taasoo ku soo afmeerantay guul iyo is-afgarasho iyo dabaaldegga aan caawa u dabaaldegayno go'aamadii ka soo baxay shirkii madasha mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin Soomaaliya daah idinkama saarna maamul xumada iyo tala xumada uu ku hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo shacbiga Soomaaliyeed naafaysay, asaagood ka reebtay.
Ku abuurtay inay kala firdhadaan oo gobolladii iyo dowlad goboleedyadii iyo federaalkii ay meelay isku sheegaan aysan jirin, inta hadda la socotana ay yihiin kuwo aan wax sharciyad ah ka haysan dowlad goboleedka ay madaxda ka yihiin. Meelaha loo baxsanaayo oo Soomaaliya maanta ay ku sabata baxayso waa waxgaradka ay haweenka Soomaaliyeed ugu horreeyaan iyo siyaasiyiinta dowladda Puntland, dowlad goboleedka Jubbaland iyo waxgaradka u taagan inay u doodaan xaquuqda ummadda Soomaaliyeed oo raba inay Soomaaliya aysan noqonin meel lagu kala tegey, qaran burburay oo dib ugu noqotaa dhibaatadii ay ku jirtay muddada dheer. Wax badan ayaa Soomaaliya loo soo maray. Maanta meesha ay joogtana kuma soo gaarin ciyaar ciyaar, ee waxay ku soo gaartay dhib badan, halgan badan, sabar iyo dulqaad iyo tanasul. Dowladda Soomaaliya oo hadda joogta oo uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliya waxay iska tuurtay mas-uuliyadda ka saareed dalka, waxay iska tuurtay mas-uuliyadda ka saareed hantida qaranka, waxay iska tuurtay waajibaadkii iyo wixii loogu doortay inay dalka ku hoggaamiyaan. Waxay aad iyo aad u dhibaateeyeen oy barakicin iyo boob iyo dil iyo dhac ku sameeyeen gabdhaha Soomaaliyeed oo masaakiinta ah, iyaga oo dhibaatooyin fara badan soo maray, oo barakacnimo soo maray, oo dagaal sokeeye soo maray, oo asay soo maray, oo baaba iyo dhibaato ay ka soo dhargeen, ayaa meeshii ay harka u bixi lahaayeen oo ay ku diirsan lahaayeen dowladnimada Soomaaliyeed waxaa laga bilaabay in marka hore dadkii dhintay meydkoodii la fago oo dhulka laga soo saaro, iyadoo aan la garanayn sababta keentay in meydka la saaro oo dhulka laga bixiyo, taasoo culays ku noqotay shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha. Waayo, waad ogtihiin, gabdhuhu waa qalbi jilcan yihiin, mana u dulqaadan karaan ficilada noocaas oo kaleetood ah. Iyadoo taasi ay taagan tahay ayaa kuwii noolaana laga saaray baradii ay ku jireen, laga barakiciyey guryihii ay degganaayeen, noloshii ay dhisteen iyo halgankii ay soo mareen oo ay lahaayeen ilmaha ku korsada, ayaa habeenkii waxaa waagu ugu bariyey burbur, qax iyo xabado lala kor taagan yahay iyo katarabiilo lagu burburinayo deegaankooda. Arrimahaasi gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku riday argagax iyo dibudhac, naxdin iyo inaysan ka soo waaqsanin in laga soo weeraro dowladdii ay ku naaloonayeen, dowladdii ay garab taagnaayeen, dowladdii ay u shaqaynaayeen oo ay halganka dheer u soo galeen inay cadowga kaga aarsadaan oo ay dhibaatada kaga baxaan oo ay carruurta la koriso oo shaqo u abuurto oo ilmaha badaha ku baaba'aya iyo dhallinyarada jaamacadaha aan ka soo saarnay ay u noqoto hoy iyo har ay ku harsadaan. Iyadoo dhibaatooyinkaasi ay jiraan ayaan waxaan ka mid noqonnay dadka u dhaqdhaqaaqaya in ummadda Soomaaliyeed ay dhibaatada ka baxdo oo la sabato bixiyo. Waxaad ogtihiin, haweenka Soomaaliyeed waxay caasimadda ku lahaayeen hanti ay ka mid tahay guri la yidhaahdo guriga hooyooyinka oo gacmahooda ay ku dhisteen. Waxaa ayaa darro ah in dowladdii Soomaaliyeed ay xoogtay haweenkii Soomaaliyeed oo ay dhacday haweenkii Soomaaliyeed oo ay ka faramaroojisay, iyada oo hub iyo ciidan soo duldhigtay xaruntii hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaa wafdiga ka mid ah gabdhihii habeenka waardiyaha ku jiray oo ilaalinaya guriga hooyooyinka oo iyaga oo qaawan baabuurta lagu guray, lagu riday xabsiga, sida ayadoo gumaysi uu cirka uga soo dhacay. Waxaa ku samaynaya waa madaxweynaha Soomaaliyeed, waa Xasan Shiikh, oo aan ka xishoonayn gabdhaha Soomaaliyeed, oo aan aqoonin taariikhda gabdhaha Soomaaliyeed, oo aan aqoonin waxtarka iyo wanaagga ay dalka Soomaaliyeed ku leeyihiin. Ayaan darrada marka dhacday ee gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacday ee soo food saartay oo xanuunka iyo uurkutaallada ku reebtay waa dowladdii ay gacmahooda ku dhiseen, waa dowladdii ay taageersanaayeen, waa dowladdii ay cadowga ka ilaalin jireen, Waa dowladdii ay garab taagnaayeen. Waxa harka ka saaray kuwa guryaha deggan oo masaakiinta ah iyo xaruntii guriga hooyooyinka iyo meel kasta oo ay ganacsi iyo iskuul iyo waxqabad ay ka heli jireen. Arrimahaasi waa kuwa nagu dhiirigeliyey inaan noqonno mucaaradka koowaad ee ka soo hor jeeda Xasan Sheikh, waayo Xasan Sheikh ma istaahilo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, ma istaahilo inuu maamulo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay inuu soo duulay oo ciidankii Soomaaliyeed oo loo carbiyey in qarannimada Soomaaliya lagu difaaco uu keenay Raas Kambooni, isaga oo ku soo weeraraya dowlad goboleedka Jubbaland oo u diidan inay jirto. Wuxuu u diiday inay dowladdaasi, dowladda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed hoggaankeeda iyo taladeeda wax ku leh, ay waddanka wax ku yeelato. Wuxuu u keenay ciidan, wuxuu u keenay hub, wuxuu ku bixiyey dhaqaale wax loogu qaban kari lahaa carruuraha Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin gabdhihii Soomaaliyeed isbitaallo ay ku dhalaan markii ay waayeen inay dariiqyada isku go'een oo carruurtii mayd ka noqotay. Waxaa arrintaa ka shaqeeyey waa Xasan Sheekh. Waxa ummadda barakiciyey waa Xasan Sheekh. Waxa boobaya waa Xasan Sheekh. Waxa lacagta markuu guryaha ku gato dahab u rogaaya oo dalka ka dhoofinaya waa Xasan Sheekh. Annagu marka haddii aan nahay, waa mahadsantihiin gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa waajib nagu ah inaan badbaadinno dalka. Waxaa waajib nagu ah inaan ka badbaadinno ninkan horarka ah ee aan u naxaynin Soomaaliya, ninkan aan lahayn garaadka iyo aqoonta oo aan ahayn nin loo lagu aamini karo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, hadda wuxuu wadaa doorasho uu leeyahay gobolka Banaadir ayaan ka samayn doonaa. Doorashadaasi keligii ayaa wada, xisbi uu sheegtay inuu isagu hoggaamiyo oo musharax u yahay ayaa wada. Hal kale oo xisbi oo jira oo la tartamaya ma jiro. Dalka Soomaaliyana ma noqon karo dal u afduuban Xasan Sheikh iyo xisbigiisa iyo xulufadiisa iyo inta isagu uu wato oo dalka dhacaya oo boobaya. Gabdhaha Soomaaliyeed sidii gobonnimada ay ugu dagaalameen ayaa loo baahan yahay inay ugu dagaalamaan in laga xoreeyo dalka Xasan Sheikh, inuu ka baxo Soomaaliya Xasan Sheikh, inuu dhigo hoggaanka Xasan Sheikh oo uu noqdo nin maxkamad iyo suga cadaaladda wixii uu ka helo. Waxaan aad iyo aad idinkugu baraarujinayaa sida aad ugu halganteen jiritaanka Jubbaland inaad ugu halgantaan jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa, gabdhaha Soomaaliyeed waxay taariikh weyn ku leeyihiin halgankii gobonnimo doonka. Waxaa ka mid ah Timire Cukaash oo reer Kismaayo ahayd oo gumaysigii Talyaaniga la dagaalantay, oo markuu adkaysan waayey gumaysigii Talyaaniga uu xabsiga ku tuuray, dabadeedna uur ay lahayd ay ku dhashay xabsiga ku yaalla Kismaayo, iyada oo u dagaalamaysa xorriyadda iyo calanka Soomaaliya. Sidaa awgeed gumaysigii Talyaaniga waxaa ka daran Xasan Sheikh. Ninka la rabo inaan iska xorayno waa Xasan Sheikh. Ninka la rabo Soomaali inaan ka difaacno waa Xasan Sheikh. Ninka xadaya hantideenna, ninka gubaya magaceenna, ninka baabi'inaya jiritaankeenna, ninka carruurta ciidanka ah ee aan dhalnay ee aan korinnay isku diraaya, hubka isugu dhiibaaya, dagaalka u ogaaya, inay isdilaan ka shaqaynaya waa Xasan Sheikh. Ma istaahilo inuu xataa dhammaysto 4ta bilood oo u hartay. Wuxuu istaahilaa in maxkamad la geeyo, inay gabdhaha Soomaaliyeed maxkamadda ay ku saaraan dembiga uu ka galay carruurtooda iyo naftooda iyo dalkooda. Sidaa awgeed aad iyo aad ayaan idin baraarujinaynaa, idin dhiirigelinaynaa. Caawana waxaan aad ugu faraxsannahay go'aankii ka soo baxay shirweynihii Madasha Mustaqbalka Ummadda Soomaaliyeed, 17kii qodob ee lagu go'aamiyey inuusan wakhti ku darsan karin doorashada, inuusan doorasho keligii samayn karin, in wadar ogol iyo dad heshiis ah go'aankooda keli ah ay ku dhici karto doorashada soo socota. Arrimahaas Iyo arrimihii cuscuslaa oo la xidhiiray sabata bixinta ummadda iyo dalka waxaa laga rabaa inay fuliyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan haweenka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxaan u taagannahay halgankii aan shalay u galnay gobonnimada inaan maantana ka rogno ninka hagardaamada iyo xatooyada iyo boobka iyo dilka iyo dhaca ku samaynaya dalkiisa, xilkii lagu aaminayna ku tuntay oo haweenkii iyo masaakiintii barakiciyey, wixii uu ka qaadayna qasnadda dawladda aan gelinaynin ee jeebkiisa ku shubanaya ee u dhoofinaya dibadda. Ha dhaco, ha dhaco horarku, ha dhaco horarku, ha dhaco horarku, ha dhaco horarku. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guula. Adar dugsi weeye taariikhda laga darsaa, waa dabaylaha qabo hooban durada lahayn, waa dayuuraqadku gegiiday ku soo degtaan, waa dekedaha Asmaraha kiibta laga dawaaro, dushiya muuqa halkay dumarkeenna uga eg tahay, dareenkeediyo aqoonteedu naga dawayn, dahab sidiisa bangiga loo dhigtaa damiin, ee wiilka naga doontay dooqiisu fiicana. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dheggan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.